La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Sombank waxa uu kuu soo kordhiyey adeega casriga ah ee T Plus Mobile Wallet. T Plus ku dirso lacag hana lagaaga soo diro caalamka oo idil adiga oo isticmaalaya xawaalada Tawakal Express. Sidoo kale si toosa lacag ugu dir dhammaan mobile networkska ka jira Bariga Afrika. Ku maamulo koontadaada Sombank kuna bixi biilasha joogtada ah. Kala soo deg applicationka T Plus Play Store ama App Store, iskana diiwaangeli. T Plus, haqabtiraha dhammaan adeegyada maaliyadeed.
Xaraynta jaamacadaha Turkiga waa dhammaad. La soo xiriir shirkadda Askuni com si aad degdeg ugu heshid aqbalaadaada. Askuni.com waa caawiyaha ardayga.
Asalaamu calaykum asxaabteyda aan jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxaa sameysanaynaa macmacaan oo aada u fudud, aada u macaan badan. Waxaa ka sameyn doonana waa arki doontiin. Waxaa digsigan kusoo shubtay hal bakeeri oo caane ah. Haddana waxaa kusoo darayaa bakeeri labaad, laba bakeeri oo caanaa ka dhiganaynaa. Waxa aa ku dari doonana indhihiina ama macalin idina iska soo idinka. Meeshaan waxaa ku haysanaa cornflour ama warango saa u taqaaniin. Bakeeri haafkiisa oo caane ah iyo waxaa isku qasaa 3 qaado oo warange ah. Warangada waa taqaaniin, baasha xalwada laga sameeyo waaye. 3 qaando oo warango iyo waxaa isku qasay koob haafkiisa oo caane ah. Horena waxaa digsiga ugu shubay 2 koob caane ah. Meeshaas waxay isku tahay 2 koob iyo haaf oo caane ah, ma fahanteen? Qiyaasta isticmaala waa 2 koob iyo haaf oo caane ah. Warangadii aa koobka cabaar ku qasay, kadib waxaa kusoo gadiyay digsiga. Markaa kusoo gadina kadib dabkaa saareynaa. Markaa dabka saarno, yacni dabka marka hore buu saarnaa, waxaa ka wada waxaa kusoo dareynaa 3 qaado oo sonkor ah. Sokorta 3 qaado hadaa ka badisa xoogaa macaanka too much uu noqonaya, laakiin 3 qaado normal waa, ma fahanteen? Caanaha wax quraanjo camal aa ku dhex arkay, ag soo bixiyey, sokortii la socdeyna umaleynaa. Kadib waxaa waaye waa qasay, waa qasay, gacantaas fiican ugu walaaqnay. Dabka xoogaa yar u dheereeyey, dab dhexdhexaad, aadna mu dheereynin, dhexdhexaadna aa ku karinay, dab dhexdhexaad ah. 2000 hadaa geeyo waa dheereyna, laakiin 1000 lay ka dhigay because waxaa isticmaalayo cooker oo koronto ah waa, ma fahanteen? Haddaa dab gaas isticmaalaysid u gaabile, saana u walaaqay, u walaaqay, u walaaqay ilaa uu kasoo adkaanayo. Mujadiin, mashaari mashaari, culeys culeys ilaa uu kasoo noqonayo, saasaa u walaaqay. Hadda xoogaa wuu iisoo yar cuslaaday, mujadiinoo kaaliska arag, saasuu kusoo baxay. Kadib waxaan ku dareynaa hal qaado oo subag ah. Ani subagaa isticmaalayo subag saafi sixin oo waxaa waaye lo-aad. Qofkaan subagaan heli karin wuxuu isticmaali karaa Blue Band ama butter, waxaas isticmaali kartiin. Haddaa haysaninna waaba iska wada dhaafi kartaabo. So halkaas qaadaa kusoo daray. Kadib waxaan ku darayaa cream ama qishta. Qishtada saanay u taalaa, cabirkeeda qiyaasteeda gasacaan waxaa waaye 170 garaam. Meesha ku qorantaa 170 waaye. Supermarketyada lagu gadaa qishtada, meel walbo supermarketa laga helaa. Lacag badan xataa maa, mafahantiin, $1 le waaye. Marka iyadaa kusoo darsaneynaa qishtada, kareem waaye oo loogu darsado macmacaankii waxyaabahaas lagu darsado. Waa ujeedin suu cad yahay, isaa kusoo dareynaa. Markaa kusoo darno, firiijkeena ku jirtay qeybta qabowga kasoo bixiyey anaa, way soo adkaatay xoogaa maadaama qeybta barafka ma gelin, qeybta caadiga ku jirtay. Qishtada markaa ku daro kadib si fiicanaa loo walaaqaa. Waxaa laisku walaaqaa, maxaa la dhihi jiray, waragada oo marka hore ii saarneed iyo qishadada aan kusoo daray, dab kusoo daray, gadaal kaga soo daray, aa si fiican isku dhex gelinay ilaa ay labadooda kareem camal ay ka noqdaan. Xoogaa qishadada way kuuskuusantahay maadaama ay adkeed. Cabaar aa walaaqeynaa, walaaqeynaa, walaaqeynaa ilaa burburkaas ama kuuskuuskaas uu ka dhamaanaya. Walaaqista ku waday, ma fahanteen? Marka si fiican ayada dhan kareem iskula noqoto, xoogaa kuuskuus maadaama ay noqotay waa jajabinaya. Hadda kaaliska arag, waa ujeediin, maxaa la dhihi jiray, asaga dhan wuxuu noqday wuu isdhexgal, yacni wax kuusan dhan ma jirto. Hadda si fiicanaa iskugu qasna. Okay, dabkaa ka daminayna, hadda diyaar waaye. Waxaa meeshan ku haystaa kafee ama Nescafe.
Oo maxaa la dhihi jiray, bacbacda ku jiro. Hal xabo ama laba xabo wixii aa haysatid isticmaal. Hal xabo xitaa enough uu kugu yahay. Ani laba xaba iska isticmaalaya lee, hal xabo xataa waa ka dhigan kartaa. Waxaa kusoo qasanay weel yaraa kusoo shubanay, biyo yaraa ku qasay, kafeyga biyo yar ku qasay. Markaa ku qastid, waxaan rabnaa inaan u isticmaalno insha Allah macmacaanka buskudka aa u isticmaali doonaa. Waa arki doontiin waxaa ku sameyn doono. Biyo xoogaa kusoo darsaday. Biyaha hadaa u badisid iyo hadaa u yareysid, hadaa dhexdhexaad ka dhigtid, isku mid lee waaye. Muhiimada kafeyga inaa wax yar qasatid lee waaye. Waxaa soo qaadanay Lotuskan buskudkan, waa taqaaniin Lotus, asana supermarketyada laga helaa. Buskud aad jeclaha waa ani ahaanteyda dooqeyga ee buskudyada aad jecel uu kamid yahay. Macmacaankiisa laga sameeyana wax kale waa, ma fahanteen? Baaquliyaa soo qaadan oo dhale ah. Qasab maa baaquli dhale inuu ahaado, baaquligaa rabtida isticmaali kartaa, laakiin weelka dhaladu kusii qurux badan yahay maadaama uu wax ka dhex muuqanayaan. Buskudka waxaa soo dhexgelinayaa xabad walba buskudka ee kafeega dhexgelinaya, kadib saxankaa saaraa, kafeega dhexgelinaya, saxankaa saaraa. Markaas soo wada dhameeyay, waxaa kusoo shubay kareemkii iyo maxaa la dhihi jiray, labaniyadii ii diyaarsaneed. Labaniyad camal leh waa moogtahay, wax barangada bahalka laga sameeyey ama mahlabiya. Kadib koraa kaga shubayaa, qaadadaas u qaadanaa, waa ku sisimaa, waa ku sisimaa, waa ku sisimaa. Markaa saas u marmariyey, si fiican saas ugu marmariyey, haddana buskudkiyaa mar labaad qeyb kale soo qaadanaa, kafeegiyaa gelgelinaa, waa soo saarsaaraa. Laba dabaqaa ka dhigaa micnaha. Haddaa rabtid saddex dabaq waa ka dhigi kartaa hadduu kareemkaaga badan yahay, laakiin anaga ma badno waxaa haysano, kareemkaa haysano iyo afaarahan oo noo diyaarsan, maadaama laba dabaq, laba dabaq bas ay noo noqonaya. Marka laba dabaq le ka dhiganaynaa. Buskudka geesaha haddii uu kaa yaraado, buskudka dhinaada waa usoo jajabinaya, ma fahanti? Adi waa bubuuxinaya un, jabjaba xitaa geesaha gelinaysa haddii yeela camal. Kadib qeybta labaad markaa kusoo shubo buskudka, haddana waxaa kusoo kor shubay bahalkii ii diyaarsaneed, warangadii aan soo kariyey oo labaniyada camal igu diyaarsaneed kor kaga soo shubay. Kadib qaadadaa ku sisimeysaa geesaha dhan, fahanti? Saasaa qaadada ugula sisimeeya. Markaa u sisintid, diyaaray ku tahay. Kadib buskudki bacda afartan xabaa iigu hartay. Soo afartan xaba ma iigu filan tahay waaye. Hadaa afartan xaba way kugu filan tahay sharaxaad inaa u isticmaashid, laakiin an baakad cusub aa ii taale, laba baakad buskud aa ii taale, baakad labaadaa furay. Xoogaa buskudka maadaama uu qaali uu yahay, halkiisa baakad $3 gadaa. Soo aan laba baakada iska isticmaaloyaa, laakiin hal baakad waa isdeeqsiin kartaa. Shan xaba camal aa iiga soo hartay, shanta xab waa shiidan kartaa, laakiin ani baakad kale edab dara u furan, fahanteen? Shanta xaba ilmahaba kala dadafeen. Marka baakada labaad aa dhowr xaba kala baxay, adiga lix xaba meelahaas camal oo buskud ah. Waan shiiday, saa ujeediin. Markaa shiiday, geesaha aa uga sharxaya macmacaanka aa sameysanaynay oo iska simple ka ahaa. Geesaha markaa uga sharxo, buduu soo noqday. Haddaadan makiinada haysan oo ku shiidanaysidna, gacanta ku jajabi ama kal ku jajabi ama wax le adi laxle sameysa xali le adi. Muhiimadda inaa burburisid waaye. Haddana kuwo kalaa soo qaatay buskud kale, waan jajabiyey, meeshaana sursuraya. Waxaan adi qurxin loo isticmaalaya, laakiin hal baakad buskud way kugu filnaanay, ma fahanteen? So waa soo qaaday fininjeerka, qeybta barafkaa gelinaa suu dhaqsi iigu adkaado. Adiga wuxuu iigu jiray 2 saac camal. Hadaa rabtidna qeybta hoos intaa iska gelis saacado badan, hadaa haysatid qeybta qabowga caadiga waa iska dhigi kartaa, laakiin ana qeybta barafkaa geliyey, hasdaa xoogaa boobsiisa kuuga adkaado, ma fahanteen? Waa soo baxay. Kadib maxaa la dhihi jiray, waa kasoo bixiyey qabowga, inkastoo aada u adkaanin, firiijkeena wuu gaabsanaa xoogaa yar. Qeybtiisa barafka laftigeed aad yacni xoog ma u dheereysneen. So adeegi aa ka rab xataa ma noqonin, ma fahanteen? Laakiin haddaa cabaar kusii haysid oo saacado badan aa haysatid, yacni aa ka wadaa, waxaa sameyn kartaa inuu ku adkaado, waa sugi kartaa, ma fahanteen? Kadib waa kasoo bixineysaa, saxankaa soo dul saaranee, kaaliska arag, qaadaa usoo qaadanee, nabtaa ka suraya ku dhaha. Maasha Allah, siiba Ramadaanka macmacaanka hadaa sameysid, xilliga oo taraawiixda laga soo laabto camal hadaa u sameysid familka, caadi ma aha. Macaankiisana wax kala waaye, dhadhankiisa lagama sheekeyn karo guys. Tijaabiya, waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaa macmacaankan. Waxaa idinkaga tagayaa kheyr iyo caafimaad.